Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo Garowe ka daafuray mashruuc cusub ay ku shaqayn doonto wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Waryahayga Axmed Sheekeeye ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Mashruucan PMF-ka uu furay wasiirka maaliyadda Puntland waxaa wasaaradda maaliyadda ka taageeraya Bangiga Adduunka, waxaana uu ka caawin doonaa wasaaradda diyaarinta, tayeynta iyo weliba hirgelinta qaab xisaabeedka miisaaniyadda, iyadoo la adeegsanayo barnaamijka FMIS-ka oo ah hab casriya oo lagu maamuli doono dhammaan dakhliga dowladda iyo kharashaadka, iyadoo lagu dhaqmayo miisaaniyadda maaliyadda. Sidoo kale mashruucani wuxuu ka caawin doonaa wasaaradda dhinaca canshuuraha, maamulidda, aruurinta iyo weliba wacyigelinta iyo dibufiirinta shuruucda jirta. Xiriiryaha mashruuca PMF-ka, Cabdiqaadir Axmed Xaashi, ayaa sharaxaya muhiimadda wasaaradda uu leeyahay mashruucan Bangiga Adduunka uu ka caawinayo.
Barnaamijkan PFM wuxuu ka mid yahay mashaariicda Bangiga Adduunku uu naga caawiyo oo uu ka caawiyo wasaaradda maaliyadda ayuu ka caawiyaa. Barnaamijkan markaa PFM-ka la yidhaahdo wuxuu ku saabsan yahay, haddaan aan sharaxaad yar ka bixiyo, wuxuu ku saabsan yahay tayeynta wasaaradda maaliyadda qaybaheeda kala duwan. Waa tayeynta wasaaradda maaliyadda qaybaheeda kala duwan. Oo maxay kala yihiin qaybaheeda kala duwan? Waa qaybta xisaabaadka, waa qaybta miisaaniyadda, waa qaybta iibka, waa qaybta cashuuraha. Waxaa dhinac socda iyagana oo barnaamijku qayb ka yahay oo caawimaya hantidhowrka guud.
Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa dhankiisa waxauu faahfaahinayaa wax uu barnaamijkani ka bedeli doono hanaankii hore ee shaqadu ay ku socon jirtay.
Barnaamijka oo dhan oo PFM-ka ah ayaanu halka kaga hadlaynay maantay shirkiisii levelka ama heerka wasiira. Wuxuu yeelan doonaa oo bilo ah. Marka kii anigu aan mas-uuliyaddiisa iyo jeerinkiisa lahaa weeye midka maanta aanu haynay. Waxaa lagaga hadlayey barnaamijkaas arrimo badan oo ah sida loo dhaqangelinayo, maxaan kuu sheegaa, barnaamijkan FMIS-ka ah si uu u maro electroniga ah oo looga baxo systemkii manualka ahaa ama gacanta lagaga shaqeynayo iyo waraaqda. Arrimahaas waxa weeye waa arrimo wada uu naga gacan siinayo World Bank, laakiin aanu gacanta ku hayno. Waxaanu laga hadlay dardargelin iyo, maxaan kuu sheegaa, barnaamijka caqabadaha jira maalin walba soo baxaya oo hadba aanu bedelo ama qolooyin farsamo yaqaanadii inta loo tabiyo oo la yidhaahdo sidee laga yeelaa iyo taasaa soo baxday iyo taasaa dhiman iyo halkaasu sidaasay noqon weyday. Iyo waad garan kartaan barnaamij adag oo electroniga oo cusub, xataa haddii, maxaan kuu sheegaa, la wada yaqaan, caqabaddu waa jirtaa. Waa iska dhaadhicinaa, go'aan baan ka gaaraa. Waxa weeye qolooyinka farsamo yaqaanada baanu u yeeraa oo ama u sheegnaa oo wax ka qabta.
Shirka inta uu socday waxaa si qoto dheer oga wada hadleen mas-uuliyiinta wasaaradda iyo khubaradii kale ee shirka ka qayb gashay habka ugu fudud ee barnaamijkani ay wasaaraddu ku dhaqangelin karto. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.